Hogaamiyihii xukunka laga tuuray ee dalka Myanmar, gabadh mar heshay biladda nabadda dunida, ayaa lagu xukumay xabsi sannado badana. Aung San Suu Kyi waxay geli doontaa xabsi 4 sanno ah kadib dacwado loo haystay oo la sheegay in lagu helay gabadha 76 jirka ah. Maxkamad militari oo ku taala dalka Myanmar ayaa hogaamiyahan la afgembiyey ee rayidka ahayd waxay ku xukuntay 4 sanno. Tan iyo sanadkii hore waxay gacanta ugu jirtay kooxaha militariga ee dalka Myanmar. Dadka dhaliilsan xukunkeeda ayaa sheegayay in la siyaasadeeyey eedaha loo haystay. Maxkamadda xukuntay oo ku soo oogtay saddex dacwadood oo kala duwan waxay ku warantay in dhammaan lagu helay dacwadaha loo haystay hogaamiyahan. Fadhiyada maxkamaddeeda ayaa ahaa kuwo xidhan, iyadoo qareennada u doodayay loo sheegay inaanay warbaahinta la hadal. Eedaha loo haysto ee lagu sheegay kuwo la siyaasadeeyey waxaa ka mid ah inay jebisay tallaabooyinka badbaadada ee xanuunka COVID-19 iyo inay si qaldan u isticmaashay hay-adaha ammaanka ee dalkaas. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ayaa ku baaqay in la sii daayo hogaamiyihii hore ee Myanmar. Aung San Suu Kyi waxaa si weyn loogu canaantaa inaanay waxba ka qaban xasuuqa baan ee loo geystay bulshada muslimiinta Rohingya loo yaqaano ee dalkaas, kuwaasoo kumanaan ka mida la xasuuqay, deegaanadooda dab la sudhay, iyagoo qaxoonti ahaan u galay waddamada jaarka la ah Myanmar iyo dunida kaleba. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.